رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo qiimo badan. Halkan mar horaa noogu dambeysaa umaleyna inaan muuqaal kusoo duubo. Jawigana qabow buu ahaa, laakiin qabowgii waa aan ka baxnay. Waanigan waxaan ku dhahay baatigaygu uu ii dheer yahay. Falilaahi alxamdu, waxaan galnay kuleelihii qaboobe iyo jaakad iyo waa ismacsalaameyn. Ayaan dhaweyd inta ismacsalaameyn oo nagu soo noqde. Haddana waxa waa alxamdulilaah, waa aan ka baxne. Shalay markii aan muuqaalka idiin soo geliyey, wallaahi commentiyadiina waa aan aqriyee. Ileen dadku, subxaanaka yaa cadiim, warluuqa xataa gabdhaha igala soo hadle. Ileen dadku layaabka iyo ama kaaga waa la aamusan yihiin maahane, waa wada arkeen. Taasoo kale haddii ay saaxiib isaga kaa dhigayso oo ay rabto inay khusuusiyaadkaaga salka ugu dambeeya ay kursi dhigato, waa la jaraa noocaasoo kale. Noocaasoo kalena saaxiib ma ahee, waxay rabtaa dhabarka inay kaa toogato. Haddaad aragtid naag rabto khusuusiyaadkaaga iyo shu-uunahaaga iyo waa ku jeclahay iyo dhabaqdhabaq inay kula soo gasho, maahan saaxiibtinimo caafimaad qabto. Saaxiibtinimo ma ahan naagtaas iyo naag lamid ahbo inaad ka dhigatid oo soo dhaweysatid. Marka shala commentiyadiina waa arkay, anigana sababta aan kula soo wadaaga waxa waaye, ay heeleydaasoo kale waa isoo marta: "Baayo, waa ku jeclahay, aniga naagaan adiga ahayn saaxiib lama ihi, adduunkaa kugu jeclahay." Dhabarkana waa iga toogee haddaada iga sii jeesato. Laakiin aniga qofka hal maraa isha dhag ku siiyaaye, waxaa la yidhi ninkaa beri ku baraweyso bil laguma bartee. Albaabadan u xiraa, waanu kula socdaa, aanoo u jeeda inay saa seefta iga daba wadato aan jiidi jire. Laakiin akhiiran albaabada dhanaan qam ka siista, imaodaan dhaha shartaada shaydaan ku ruugiye. Taasoo kale marka maaragte, wallaahi haddaa marwo tahay reerkaagay burburee, ogow. Yaa haddaa gabar tahana dariiqa qaldanay kugu haatee, iska ilaali taasoo kale. Soo dhawaada. Marka maanta waxaa noo wadaa sheeko kale oo cajiibkeeda xambaarsan. Waa sheeko jacayl laakiin gilgishay dalka Tuunis. Qisadan waxa ay ku dhacday laba dhalinyaro ah oo ilmo habaryar iyo ilmo abti ahaa oo lagu kala magacaabo Hudda iyo Haaruun. Waxaan u malaysaa in la isla helay. Huddo iyo Haaruun waxay kasoo jeedeen dalka Tuunis. Qisadooduna waxay dhacday xilligii 80-meeyadii. Waxaa dhacday ayagoo aada u yaryar oo markaasi iskooley ah, waa ay isla ciyaari jireen, waa ay isla soo koreen. Waxay mar walbo ka wada sheekeysan jireen: darajadee iskoolka keentay, adiga maade hebel ma ku baastay, adiga maade hebel ma ku dhacday, adiga itixaankan suu kuu yahay iyo wax lamid ah. Aaday isku dhawaayeen, dad walaalo oo isku dhowow, waxbarashada iyo wax walba isla sheergareeyo ayay ahaayeen. Waqtigu waayuhu wuxuu socdaba, ilmanimadii waa ay ka gudbeen, dugsigii dhexe ayay galeen. Ninkan wiilkan Haaruun ah guriga gabadhan Huddo ah waa uu imaa jiray, asagoo u imaado qaab ah inuu waxbarashadoo kale u muraajaceynaayo, inay itixaamaadka ka sheekeystaan, in iskoolka wixii soo kordhay ay ka sheekeystaan iyo wax lamid ah. Wuxuu waqtigu isguraba haddana waa ay ka baxeen dugsigii dhexe. Markii ay dugsigii dhexe ka baxeen waxaa bilowday nadariyaat alicjaab, wax ay carabtu dhahaan, ama aragtida ka helitaanka, ka helitaan aragti ah. Waa ku arkay xoogaa, dhag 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 dhag, waa iska helna camal aa bilaabate. Qofba qofka kale waa uu fahme, waa la isi soo dhaweeye, xiriir hoosaa la yeeshe. Xiriirkoodii ilan waxaa la yidhi qufac iyo jacayl midna lama qari karee, waa la ogaade. Haddii la ogaade, dee waxay ku ballameen mar allaale iyo markii ay dad waxbarta noqdaan Oo aqoon-yahano noqdaan oo ay isku filnaadaan in ay isguursa doonaan. Balantaasaa meel u taale sidii ay waxbarashada isaga caawiyaan. Ilaa markii dambe wiilkii gabadhii waa uu soo doonte. Wuxuu yidhi, gabadhan aniga walaashay ah waa jeclahay, waxaan rabaa in la ii quduubo. Aadaa loogu farxay, waana la isiiyey. Laakiin waxay dhaheen guur deg deg ah hadda uma baahnin, faraantigelis bisana loo suubiyo, fadro kadib markaan waxbarashadayna dhammayno, shaqaysano, dad isku filan noqono, dee guri iyo adduun aan anagu leenahay aan dee buuxsano, markaasaa isguursanaynaa. Waayaha meeshaa waxaa uga sii bilowday xiriirkii ka sii qurux badan, jacayl nafta la is agdhigay habeen iyo maalinba. Hada xilligan waqtigu waayo waa isgureen ilmanimadii iyaan sheekada idinkaga soo bilaabee. Taleefanadiyaa soo baxay, taleefano in lagu wada sheekaysta habeenkii, xabiibi ma seexate, xabiibti ma seexate, in la isdhaho. Kabacdi gabadhii iyo wiilkii jaamacad ayay galeen, dugsigii saraa u dhammaade. Jaamacad hadday galeen, qof walba darajo kaala araga ayuu ku baase. Aan shaqaysan ay dheheen. Waxay dhaheen guuri wax lagu degdega maahana, mustaqbal dheer iyo ilmo iyo adduunyaana sugaayee, aan shaqaysano si biri ilmaheena iyo mustaqbalkeenna aan u anfacno. Waayaha waxay bilaabeen inay shaqaystaan. Gabadhii dhakhtaraday noqotay, asagana wuxuu noqday shirkadaha iyo waxsaasa in uu ku takhasusay, kuliyad noocaas uu bartay inuu shirkadaha ka shaqeeyo. Bacdeen ayagoo sidii isugu quduuban oo xiriirkoodii jacayl midba midka kale uu qabo hawada uu maraayo oo la isku ogyahay oo la leeyahay, ow inta yaa maray Haaruun, Huddo ma lagu arkay? Inta yaa maray Huddo, Haaruun ma lagu ag arkay? Laba qofoo yacni nafta is ag dhigay ah. Ilaahay amarkiis wiilkii Haaruun ahaa wiil la dhashay ayaa wuxuu jeclaaday oo jaceyl u qaaday Huddo gabar la dhalate. Walaalkiisu u imaaday Haaruun, wuxuu yidhi, aboowow, waxaan jeclaaday gabadha kuu quduuban ee walaasheen ah la dhalate. Wuxuu yidhi, walaal, waxaan rabaa in aa igala hadashid gabadhaas, waa aan jeclaaday, dhowr manaa xaflada ku arkay, inaan guursadaan rabaa. War wuxuu yidhi, dhegeysa, guurkaagii degdegaaga maahane, bal u kaadi. Wiilkii salka dhulka waa ka dhigi waaye. Maya, waxaan rabaa in oo maxaa la dhahaa ii sheeg aa iga aqbashid, aniga waa jeclaa Huddo walaasheed, adigaba Huddaa jeceshahay, aboowe macaano, ha igu gacan sayrin ee gabadha weji ka weji uguma tegi kariyo, waa aan ka baqaa in maxaa la dhahaa aan iraado ma waa ku jeclahay ama guuraan kaa rabaa, kuma degdegi kariye, inay igu daadisana waa ka baqaaye, mana oga xataa nin inay u doonan tahee. Aboowe macaanow, bal gabadhan adiga ku jecel aan yacni wadamarka dhigtee, ayada maad igala hadashid oo dhahdid walaalkay wuxuu jecel yahay walaashaa. Wiilkii markuu wiilkii maaro waayuu yiri, haye bal anaa Huddo weydiinaayo. Gabadhii saaxiibadiis aheeday u doonaneedo wuxuu yidhi, Huddooy, annaga dad walaalaahoo ahalahoo de ilma habar, ilma abti, ilma eedanaha nahay, abaayo, wiilkii walaalkay ahaa walaashaayuu jeclaada, walaashayuu jeclaadahaa, haye bal anaa walaasha u sheegi doono. Huddo see usii socotay, walaasheeda u tagtay, waxay tiri, abaayo, waxaa ku jeclaaday wiilka oo dee habaryarteen ay dhashay, wiilka oo Haaruun la dhashay. Naa iga tagay tiri, balaayo ha jeclaatee, markaasaa aniga ila soo doonatay, naa iima qalmay tiri, noocaasna ma rabo, guurna diyaar uma ihi, waxbarashadeyd inaan dhammaystaana rabaaye, horaha ii dhaafay tiri, kaas ninkama dhiganayiye. Allah abaayo, maxaa ku nacee intuu la mayay tiri, abbaa noocaas ma rabo, mana guursanaayi, waxaa tiraa walaashay kuma rabto. Gabadhii waayahay tiri, wiilkii ay isku doonanaayeen Haaruun ahay tiri, Haaruunow, ani intaa dadaali kara waa dadaalay, gabadhii walaashay aheed waa ay diiday walaalkaa, waayahay anaa jawaab siinaayo, anaa u sheegaayo. Haye u sheeg. Kii waxaa la yidhi, niihow, gabadhii waa ay ku naxdayoo waa ay ku diiddo oo waxay tiri aniga ninkaa ma rabo. Dhulku isla dhici, maya, macquul ma ahan, ku noqo gabadha saaxiibadaa ah, ha igala hadasho, ha iisa sabto. He ayadii wayba kuu doontayoo dee waaba lagu soo nacee, adiga waa la inacma taqaanid miyaa? Bacdeen wuxuu yidhi, dhegeyso, ilaahan kugu dhaariye, gabadha kama sabri karo, waa jeclahay, habeen iyo maalin waa ku riyoodaa, habeen iyo maalin waa i hortaagantaha, naag aan ayada ahayn inaan guursado ma rabo, ee gabadha ha iisa sabto.
Waayahu dhaha saaxiibtiisuu ku laabtay, xabiibtii waa ku baryaayaaye, bal gabadha soo bari oo hoosta wax uu sheego, bal warka u gaabi. Bal waayahay tiri, ilaan waan inay jeceshaa warka diidi maysay. Walaasheeday shukaamisayo, abbaayo maxaa ku nacee? Ninkiiya boqor uga dhigtay, maxaa ku nacee? Waa walaalka waday habrartaaha dhashay, ilma abtiilmiyedaanahay bababababa. Gabadhiisa igu dhureyd igu dhureyd waxay ka keenta waayaha. Kii wuxuu yiri haddiiba ayba Huddo walaasheed i ogolaate, caladul waa inaan doontaa. Daahane agtiisa uu yiri dafanaa joogay, gabadha inta aanan isla markiiba la iga dhicin waa inaan doontaa isla markiiba. Sida dadkan u fakarayaan, mustaqbal dheer, inay lacag isku darsadaan oo guri dhistaan, inay maxaa la dhahaa ishe guri iyo adduunyo dhigtaan maahane, caladuulba waa doonte. Hadduu doonto gabadhii waa la siiye, isla markiiba aroos iyo adduunya u tunte, waa aqalgaleen. Abeenadii ay aqalgaleen, ilaan waxaa la yidhi guurku waa god gacanta la galaayo, mas maa kaa qaniinaayo, malab maa kaa soo raacayo, musiibo maa kaa goosayso gacanta lama ogee. Labadii lamaane waa isfahmi waayeen, mashaakil, isku buuq, maalin walba qaylo. Gabadhi guriga ciddooda le usoo caroohee, waa la celaa, waa soo caroonaysaa, waa la celaa. Aqiiran labadii waalid madaxay isla galeen, Huddo iyo Haaruun labadoodii waalid madaxay isla galeen. Ilaa markii dambe waxaa la go-aansaday inay isfuraan. Labadan isma fahmayaan, waxna iskuma dhalino, owlaad kama dhexeydee, ha isfuraan. Fag ala kala siiye, waa isfureen. Abeenadii ay isfureen maxaa dhacahe? Familadii labada dhinacbo Huddo iyo Haaruun kala dhaleen, khalaas waayay dheheen, labadiinan isma guursanaysiin, labadan aa barasho noogu filan, labadaana maxaa la dhahaa lagu ogaaday, ciddaan wejigooda waa baranay. Ciddi kalena waxay dheheen ciddaan wejigooda waa baranay, gabar aan dhalna sii samayno, wiil aan dhalna gabadhooda aroosi maayo. Ciddii dhanay ehelka iyo qaraabada ahaayee ceeshoo milxa ahaa dabkii kala qaado waayeen. Wiilkii gabadhii warkii ay maqleen, waxay ku heshiiyeen inta dabku damaayo oo macnaha buuqa iyo qaylada iyo carada labadii isku yani isguursaday ay dhaliyeen inay u kaadiyaan. Xaa loo kaadaa? Maba la isku kiin arki karaa la yira, caar iska ilooba. Ilaa markii dambe wiilkii Haaruun ahaa aaba waxay ciddiisii la soo boodeenba, waa inaa gabadhan faraantigii geliska kala laabatid, maba laguu guurinaayaba. Wiilkii waa calaacalay, waa jeclahay, ilaa yaraantiyaa isjecleen, dembi maa ku leenahay? Labadaas hadday isfahmi waayeen, annaga maxaa naga galay? Annaga inaa isfahnaan laga yaabaa, annaga ilaa yaraanteena isjecleen, weligeena isku riyoonaynay, weligeena mayaa la dhahay. Bataatanba gabadhaa kuuma rabno, raalli kama nihin. Quduubadii waa lagala laabaa. Gabadhii Huddo aheed waa loo sheegay calaacalayadina dhankii waalidkeeday la hadashay. Muxuu Haaruun dembi ku leeyahay? Maxaa ani asaga yacni guurkeena dadkan ka galay? Hadday labadooda isfahmi waayeen, annaga waa isfahmaynaa, annaga ilaa ilmanimada. Calaacal calaacalkaas idinkuu idin yaalaaye, dabka lama qaadanee. Waxaa la yidhi waa la idinkala geynaa. Sidiiyaa Huddo wiilkii uga laabtay guurkeedii. Haadaa wasalaam. Si dhuudhuumasho ah ayay iskula sheekaystaan, dhuudhuumasho ah, dhuudhuumasho ah, dhuudhuumasho ah, ilaa markii dambe cadaadis daran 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 aa la saaray. Markii dambe labadoodii jacaylkoodiiyaa wuxuu isku bedelay xaqdi ama xumaan, inuu midba midka kale yiraa say ii nici kartaa, say isku bedeli kartaa, say ehelkeeda war u aqbali kartaa, aniga adduunkaa ugu jeclaa, naftaaga dhige. Labadoodiiyaa macnaha xeendaab waxaa la dhex dhiga holac ah. Kabacdi wiilkii go-aanuu gaaray, gabar iyo nin isku mid maahane. Go-aan hadduu gaaro, isla markiiba ehelkiisii waxay dhaheen waryaa gabaraa laguu doonaa, bataatanba naagtaas iska iloow. Wou aqbalay, gabarow bartay, gabadhiyaa loo doonay. Anaa balkeensanaya iikaadiyuu yiri, gabadhow bartay, gabaraa loo doonay. Hudo markii ay maqashay Haaruuna gabar loo doonay, adduunyado dhan inay kusoo dunto camal, ciil iyo caro ay meelay la joogto garaweysa. Allah, ma anigow ii jeedunaa kala guursanaa? Ma ballantii 20 sano ugu yaraan soo socotuu ka baxaa? Haddama weji kaluu iila soo baxay? Maxaan dembiyahoo ku leeyahay? Maxay tahay qaladka aan galay anigu? Calaacal.
Bacdeen gabadhii u faraanti gashtay, waa loo doonay. Huddana meeshaanay buusantaha, inaan ka aarsadaa balan igu ahay tiri. Ayadina ilaan waa naag aqoon-yahanadahoo dhul ma dhaceydee, ninaa ayadina soo doonta caladuul si ay asaga ugu xumaydo, waa ay aqbashe. Dad waxaa jiro yah, ninaa waxaa laga yaabaa gabar inay kusoo daadide, aasuu gabar kale si uu ugu carabaxo oo xiriir la yeelaa, qalbigiisana gabadhaasuu jiraa. Gabarna nin ay ciil u qabtaa, aasay nin kale shukaansay si ay ugu carabaxdo. Adigana waxaa moodaa xiriir caafimaad qaba in lagula leeyahay. Way dhacdaa. Adigu yaana war idinku daalinine. Gabadhina markii ninkii loo quduube, darisay yihiin oo is arkayaane, gabadhi ninkii ay ballansataa, wiilkiina naagtii uu ballansadaa. Ii imaa hoo, meeshaana hararaf hararaf waa laisgarab banaa. Ow, haddaa naa guursatay, anigana ninaan guursaday, maxay dhaantaa? Maxay dheer tahay? Jacaylkii adba waa garaweyse, ana waa garawaaye. Yacni meeshaana qofba qofka kale qof wuxuu ku xaragoohaa qalbigiisa aanan deganayn si keliya uu qofkaas uga aargoosto. Wallaahi way jiraan dad saas ah oo qalbigooda inay kugu xasiliyaan keliya xiriir kuula yeelanayo oo jacayl kuu qabin, oo rabaan in qalbigiisu uu qof kale si uu u iloobo, uu adiga isu kaa maaweeliyo, ku shukaansado, waqtina kaa dhumiyo. Bacdeen waxaa dhacay muddo markii labadoodiiba qofba qofka kale uu qofka uu dee lamaanaha la noqday oo u quduubsany uu ku xuuxaaye, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a Haaruun ah wuxuu soo wacay Huddo. Wuxuu ku yiri, "Huddooy, ma og tahayuu dhahay, shirkadda markii aan ka shaqaynayay in hadda ka hor aan kugu iri shirkadda dadka shaqaalaha ugu firfircoon waxay siinayeen laba fiiso oo qofka hadduu lamaano leeyahay wadamadan reer galbeedka ay ku aadayaan?" Aasay tiri, "Haa, waa ii sheegta hadda ka hor." "Haa, haddii aniga iyo adigu waad og tahay dee dad isguursan karaa manihin, adiguna nin baad guursanee, aniguna gabar baan guursanaa. Marka fiisihii waa uu ii soo baxay. Walle waxaan isdhahay Huddo iyo adigaa shahrul casal kusoo geli doona wadamadaas reer galbeedka, laakiin hadda gabadhii aan doontay ayaan aniga iyo ayadu shahrul casal wadankaas kusoo qaadanayno." Aasay tiriyaa, aasuu saas ogow, mar dhow waa safraa, haadaa wasalaam, kheyr badanaan kuu rajeeyaa. Gabadhi ciilaa cunaha inta go-ay ee meelay joogto garaweyday ay tiri, "Yaa kalb, yaa xaqiir, anigaad waxaad ila soo raadsanaya inaad beerkayga badbadisid, aasaad ileedahay fiisihii xilligii aan isku quduubsanayn inta aan ani adigana kala geyn, fiisihii aan sugayaa inta iisoo baxaan naag qeyrkaa ah kuwada aasaan shaarul casal la soo galaa, anoo ifka kuu jeclaa, anoo waqtigayga qaaliga ah kuu huray, anoo adduunyada kaa doortay, anoo habeen aanan hoyo jirin ilaa aan ku iraa Haaruun xabiibi ma sii seexanee, aasaa abaalkayga waxaa ka dhigtay inaad tiraa fiisiya ii soo baxay, yaa gabadhaasaana shahrul casal waxaan kula soo galaa wadan hebel. Waa noo tahay." Gabadhi ciil waxay u qaaday jahanamiye ah, aargoosi kii ugu darnaana inay ku dhigto. Ilaahu shaydaankiyuu naga tanbadin. Bacdeen maalmihii inta u kaadisay ay maalin maalmaha ka mida wacde, waxay tiri, "Haaruunow, waxaan rabaa inaan kulanno." Wuxuu yidhi, "Maxaa isku sheegaynaa? Maxaa iska kulmaynaa?" Waxay tiri, "Dhegeyso, aniga waa ku jeclaa, adigana waa i jecleed, ani adigana waxaana kala geeyey labadaas walaalo oo adiga aa ka dambaysa inay isguursadaan, oo adiga aa ninkaas itiri walaashaa u shukaami. Marka inta aadan safrin waxaan jeclaa lahaa inaan wada hadalno oo meel wada fadhiisano." Nimanku waa balaaye. Wuxuu la soo booday, "Dhegeyso, war alaale iyo wixii kugu jiro hadda soo tuf, liano biri ma raba aniga guurkayga inaa carqalad ku noqotid, inaa problem iyo buuq family problem iyo inaad yacni igu furtid. Marka wax alaale iyo wixii kaa dhex guuxaya hadda ii sheeg." Okay tiri, waa iscafinaynaa, Waa wada hadlaynaa, meelaa wada fadhiisanaynaa, aniga adiga jeceelkaa isku qabnay, waalidaana kala geeye maahane, dad eheloo walaalahaa nahay. Haddii calafkii dhammaaday oo ani adiga iscalfo weyne, dee walaaltinimadeenaa ka weyne. Ka waran haddaa habeen hebel aada ii imaatid oo maxaa la dhahaaye aan gurigeyga kuga casuumo? Waayuhuu dhehe, saasaa ii roon intaana aqal gelin, lianno beri xaaskayga hadday ogaato, waa ileen mandiqadoo dhan waa laga ogyahay inaan isjeclayn, ilaa ilmanimada isjeclayn, buuq iyo barbaleen intii lagu furi lahaa. Okay, warka hadda iisoo gabagabay, waa kuu imaanaa. Haye, habeen hebel ii imaaw, guriga iigu imaaw, cashaa kuu suubinaa, waan ku marti qaadaa. Waayuhuu dhahay. Aheeloogan qabar moog waaye, gabadha gub oo ka maseersiyu islahaaye, maseerkii halkuu la gaaray. Intay faktiri subaxi, waa habeenkiina asaga ay martiqaadeen, ee dukaan tagtay, ee waxay ka soo gadatay sunta dooliga, sunta adigu xasharaadka mid ka mid ah ay ka soo gadatay. Hadday ka soo gadato, waxay go'aansatay in cunada ay ku casuumeyso ay ugu darto. Waxay istiri tifaq ugu sii, barye kadib aa laga yaabaa in yacni uu ku soo kacdo suntaas. Ha ka badin, haddaa ka badisid isla markii uu rafanaa, wuu dhimanaa. Haddii uu dhintana isla markiiba adaa dhegta lagaa soo qabanaa, waana adaa yani dambiile noqonaysid. Waa sida ay ayadu ku fakartay. Bacdeen cuntahay galaas ah oo inaba aan caadi ahayn ay ninkii u karide, asagiyo dee qalbiga ayadu ka jecel yahay, maseersiyu islahaay, si qurux badan u soo labistay, cashadii isku soo diyaari. Iyaduna waxay rabtaa adduunkaba haddaan ani ku calfo waaye, carar naa kale ha ku calfato. Mawduuca saasaanba ka dhigi doonaaba ciwaanka aan kusoo qoraay. Bacdeen awheelowgan asagoo kajab kajablow guriga yimid. Guriga maalinkaas firaaquu ahaa, ayada dadkeeda, waalidkeeda iyo walaalaheed ma joogin. Xilligaasayba ku aadisatay cuntadii. Sheeko dheer ka bacdi ay bilowday inay usoo diyaarido cabitaano, cunto, adduunyo. Bacdeen awheelo wuxuu bilaabay inuu cunadii dalaqsado. Hadduu bilaabay inuu cunadii dalaqsado, ay heeley suntii ugu soo walaaqdee, saasay u fiiridaa, dalaq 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 dalaq. Markuu dheer jirsiiyey uu bilaabay inuu caloosha qabsada, aa xanuuna haayo, inuu rafta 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 rafta, xaa kugu dhacay, xaa kugu dhacay? Gabadhi naxdin isla markiiba intay isku dadarsantay ee meelay joogto garaweysay oo xaalka waxay ka bilowda garaweysay, ay banaanka u cararta, daariskiyo iga soo gaara, iga soo gaara. Haaruunoo rafanaayo rafanaayo aa loo soo gale. Isla markiiba gargaar deg dega loo fidiyey, waa lala cararay, isbitaalaa la dhigay. Isbitaalkii haddii la dhigay, nafba dhulba lama dhicin, kow waa uu dhintay. Ehelkiisii iyo wixii ehelkeeda ahaa iyo isbitaalkiyaa la isugu tagay, suu ku dhintay, maxaa ku dhacay? Isla markiiba ayadiyaa la weydiiyey. Ma aqaaniyey tiri, warna uma haayo, sababtuu u dhintana ma garanaayo. Bacdeen ilaan gabadhii wax kala qarqari iyo isla markiiba kuma soo dhicine, gurigiyaa loo soo daatay askartii. Haddii gurigii loo soo daatay, baarisaa loo galay. Suntii inta aysan sheekadan dhicin markay ugu dartay ay horta qarsatay, laakiin cuntadii iyo adduunkii iyo sidii looga kala cararay yaaba dib dambe kala aruuriyaba. Kabacdiyaa booliskii waxaa la yiri gabadhan iyo wiilkan jacayl waaliyaa ka dhexeeyey, waa dad walaalo ah, ehelkaa isku diida. Halkii aabajaa waxaa uga soo baxday kuwii dambe baariyaasha ahaa in gabadhan ay wiilkan wax ku suubisay. Bacdeen gurigii haddii la fatashay, cuntadii adduunkii u diyaariday waxaa lagu suubiyey baaritaan. Saaba waxaaba laga helayba maado sun ah inay cunada ugu darto. Isla markiiba inta la jeebeeyey xabsi dalaq lagu siiyey. Aasaa la yidhi soo soco, qiro. Aasay tiri mana arag, mana urin, dhaayana ma saarin. Aasaa intii taxqiiqaadka uu socday la baaraay, Hadda waa la ogaaday gabadhan wiilkan in ay casho ku casuuntay ayna sumaysay. Naaqiro naa warkii waa cadyahay, naa sheego nag waa diiday. Markii dambe waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Kadib haddana waxaa la dhahay lama tooganayo, waxaa lagu xukumay sanado fara badan oo xarig ah. Laakiin ehelka uu Haaruun ka soo jeedo isla ehelkeeda le waayee, dadku dad qaraabaho walaalay ahaayeene, waxay dhaheen in naloo toogta ma ahane oo icdaam lagu fuliyo maahane, walay ka tahay inaynan cafinayn, walay ka tahay inaynan cafinayn. Hadda gabadhii in la soo daayey weli lama shaacin iyo in dil toogasho lagu xukumi doono. Midaan idin sheegaa, mid hee aan idin sheegaa oo ah sababta aan qisada idinkula soo wadaagi. Marka aad xiriirka qof la leedahay oo jacaylku kugu cusub yahay, waxaad u malaydaa oo aad aaminsan tahay qofka aad jeceshahay waa sida qalinkaasaa inta fartiisu kula qurux badnaate aad waxaad aamintay adduunyada qalinkaas inaanba laga helinba asoo kale. Waxaad aamintay qof asoo kale ah inuuba dunida ku jirin. Haddana saastay tahay, haddii aad dariiqa toosan raacdid oo shaydaanka iska naartid oo cuudubilaysatid oo tiraahdid allihii uuma mid ka qurux badan oo ka wanaag badan oo ka qiimo badan waa uu uume, aada laba ragca inta dukatid aad tiraahay rabbiyo kheyr hadduu ii yahana ilaahu iwaafajiyo nolol inaan la wadaaga ii kas, haddou kheyr ii ahayna ilaahu imooti, ama ha ku naco ama famil ahaan guurkiina ha looga laabto. Si maskaxaysan oo aqliyeysan oo dee rabbilcaalamiin aad talada saaranaysid haddaad suubisid, waxaa wallaahi laga yaabaa Ilaahay inuu kuugu bedelo mid ka kheyr badan. Beri markuu waddada kaaga imaadana aad tirahdid aqas oo kaalay, wallaahi way dhacdaa. Naahee dhama indha ahaad le ee naama midkaanaad u waala jirte, naama mid naama warma midaanaad u balaanbali jirte oo maba isku qalantiine oo ma nuucaanaad ooyi jirte aa laga yaabaa. Laakiin haddii aad aamintid adduunyada qof la mid ah lama uumin, noloshaadana hore uma soconayso, qof dambena inaad xiriir lala yeelatid kuuma sahlano. Laakiin ogow, inta gabadhu ay guursanayso ama inta wiilku uu guursanayo xiriiro badan oo fashilmaa ka soo horeeya. Laakiin waxaa laga yaabaa mid walba oo xiriirkiisu kaa fashilmo mid ka qeyr badan inuu kuusii dambeeyo. Alla aamin noqo, Ilaahay taladaada ku xir, waayo naftaada inta aad aqoon u leedahay in ka badan ayuu Rabbi aqoon u leeyahay. Ilaahaa ku abuuray, asagaad gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay u xaajo sheego, Ilaahayow guur xalaala oo dayibaan rabay, dariiq qaldan maanan rabine, Ilaahow mid ka kheyr badan ii sahal. Ilaahay kuma dayacaayo, mid ka kheyr badan ayuu Rabbi kuugu bedelaa. Laakiin haddii aad isaga lay ag fadhiisatid, isagoo kale lama helo, ma iloobi karo. Gabadha ayaan dhaweed waxay comment iigu soo qorta, ayaaney talo waxaad iga soo siisaa, waa ku qosle. Ninaa waxaan ku shukaansaday tiri, Carabtu waxay dhahaan shaksi wahmi, yacni shaksiyadayda waxaanan ahayn qof kale aan isaga dhigaan ku shukaansaday. Wuu i jeclaaday tiri, sawir gabar kale aan ku shukaansade, shaksiyad iyo adduun aanan ahayn aan ku shukaansade, waa i jeclaade. Aqiiran markii aan isku sheeganay shaksiyadayda dhabta ahna waa uu inacay tiri. Hee qaa'imadaaba tahee, maxaan kaala taliyaa, maxaan hee kaala taliyaa? Iska ilow, owalba qiyaamoolayaad noqote, wiilka qiyaamaad ku shukaansate, shaksigii uu jeclaadana maba tihidba, marka waa inaad iska ilowdid. Marka gabdhaha yaryar ee hadda shukaansiga ku jiro ama gabdhaha single motherka eh, ama yaraad ama ha yaraato ama ha weynaato ku jiro, dumarku mar walba waa iska caruur cagweyne. Ogow Rabbilcaalamiin kuu qoray aad ag seexane oo garab seexane oo marwo u noqone oo ilmo u dhale. Taas Aamina, shaydaanku yuu naga tan badin. Wax walboo la furfuri waayana Rabbi ayaa furfuraayo. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Muuqaalka haddaa iga ilowd inaad like soo saartid, orod laaba like soo saar. Salaamu calaykum.